Hablaha quruxda badan liya, inamada dhallinyarada ah ee inta badanna sugayey ilaa saaka, sida naloo sheegu Maxamed sheegaya, aad taagnaydeen, waxaan ugu abaalguddaba ma hayno. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allah khayr, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa gobonnimadii lagu yaqiinay reer Allay Baday. Reer Allay Baday waxaa noo muujiseen cudud xoog leh oo u haysaan ururka Kaah. Waxaan idinka markhaati furayaa in Khadra Xaaji Geydh iyo maamulkoodu si fiican ay uga shaqeeyeen. Ree Allay Baday, inan baa halkan ka hadashay. Inantaasi waxbay idin weyddiisay, codsina way idiin soo jeedisay. Hablaha lama qadiyo. Hablaha miyaa la qadiyaa? Hablaha cadkooda meel baa la yska dhigaa. Inantaasi way dadaalaysaa. Maaha ururka Kaah urur cid gaari leeday. Yaan laydinka dhaadhicin, yaan laydin odhan reer bari baa leh. Ururkaa aasaasayaasheedii bay ka mid ahayd, buddiggeedii bay ka mid ahayd. Dhowrkii qofee aan nala aasaasay Khadraa ka mid ahayd, Maxamuud, aniga, guriga Maxamed Xaashi baa lagu aasaasay. Waa mulkiila Khadri. Markay Khadri mulkiilo noqoto, reer Allay Baday oo mulkiilaa ka tiin Kaah la socda, waa mulkiilaa ka tiin. Anna nin reer Balligubadlaa baan aho, idinkama foga. Reer Balligubadlaan ahoo halkanaynu inaguna jaar kannay. Haddii galbeed lagu qado laga soo saari waayo ururkaa, dee far baa inagu godmaysaa. Markaannu kaambeynka ku jirnay een Muuse Biixi u ololeynaynay, bari meel sanduuq walba waa fatahayey. Maanta waxaynu u baahannahay abaalkii in la celiyo, maadaama uu Maxamuud hormood nooyey. Waxaannu doonaynaa, waa la dhisay deegaanka, dad badan oo ka soo jeedaa la dhisay, Cigaal baa la dhisay, Muuse Biixi baa la dhisay. Abaalcelintii baa maanta laydinka rabaa, reer Allay Badayow. Maalinta 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, waxaannu doonaynaa reer Allay Baday inay ismuujiyaan 9-ka subaxnimo. Maalintaasaannu sanduuqa marka ka muuqataan ayaanu leenahay, wallaahi abaalkii way soo celiyeen. Waxoogaagan tashuushkan jirana, Kaah waxaa magaca halkaa ku qoran waa Kaah. Kaahaasi dad badan buu indhaha ka qaban doonaa. Waxoogaa baa laydinku, ama Kulmiye ha noqdo ama cid kale ha noqoto, u dulqaata, u dulqaata. Hargeysa waxoogaa xalay waa dhacdhac baa jiray. Gabiiley waxoogaa baa lagu cidhiidhiyey Khadra iyo dhallinyaraa xidhxidhan. Marka isbeddel dhacayo, kollay riixriixaasi wuu yimaadaa, waynu u dulqaadanaynaa. Waddadaa aanu soo marnay 2012-kiibaa dawladdii Siiraayaa dhagax dhigtay. Ilaa alaan taa iyo tii Balligubadlaba la dhagax dhigay. Waar labadaba Kaah baa dhammaystiraya, ku bishaaraysta. Haddaadna dhistaan, annagaa ka kaambeyn garaynaynaa. Waddadaasoo laamiyaa iman doonta insha Allah. Gobonnimadaan idinku naqaannay. Waxaanan leeyay, dalka waan ka quustayee dunida show rag baa nool. Maxaa diric isagoo kacay ku darmaday kuwii hore, kii daahinaayee dib u waabinaayana meel daran allowgee. Waa duceetaa aamiin. Daasadiyo tanaag madhan horta yaa ku didi jiray? Yaa loo dig leeyahay, loo diridhig leeyahay? Dhag haw dhigina Kulmiye. Isbeddel baynu codaynaynaa, isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa leh, codka ururkana Kaah baa leh. Saasaynu isku ogaynaa, sow maaha? Saasaynu isku ognay. Reer Allay Baday, waan idin salaamayaa.